Ma ku fikirtaa mararka qaar jaamacaddaada kadib inay wax walba ahaan doonaan all right oo heli doontid sida aad rabtid? Oo ma kuu sheegaa inaysan wacnayn ama wanaagsanayn inaad sugtid qalinjibintaada ama inaad jaamacadda dhamayso kadib si aad tallaabo kale u qaadid? Video waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah inaad qaadid ama aad subisid intaad ku guda jirta jaamacaddaada aad wax baranaysid, si aad ugu duwanaatid ama make difference from the others, si aad ugu duwanaatid ardada kale isaagaada ee jaamacadda kula dhigtaan. Jaamacadda waa goob fiican oo aqoon badan ka heli kartid, laakiin makuu sheegaa jaamacadda oo keliya ama shahaadada jaamacadda keliya inaysan kugu filnayn? Dadka wax shaqaalaysiiya waxay raadinayaan shaqaalayaal xirfad leh, xirfadna xirfad suuqa micno ka leh, sidoo kale waayo aragnimo haystaan. Taasoo meesha waxaa ka imaanaysa marka waxyaabaha la iskaga baahan yahay si aad u noqotid dadka la raadinayo u lehna xirfadaha waayo aragnimo u leh. Waxaa meesha imaanaya waxa la dhahayo part time job, inaad waqti gooni aad shaqaysid, mararka qaar aad shaqaysid, waqtiyo qaar aad shaqaysid. Sidoo kale inaad u subisid waxaa la yidhaha subisid waxaa la internship, si internship aad subisid ama fursada kale ama waxyaabaha kale laga maarmaanka inaad subisid inta jaamacaddaada ku guda jirto. Kuwa waxaa la dhahay waa volunteer, inaad si iskaa ama si free ah u shaqaysid. Insha Allah mid walba muhiimadda ay leedahay iyo waxyaabaha aad ka heli karta ayaan kula wadaagi doonaa videoyan. Qodobkana koowaad waa part time job, inaad shaqaysid waqtiyada qaar oo aad jaamacadda waqti aad dhigtay, waqtina aad shaqaysid. Taasi only kuu suurtagelaysa inaad lacag heshid oo faa'iido aad heshid ama macnaha financial independent aad subiso oo waalidkaada ka maarmatid oo aad iskaa u shaqaysanaysid. Laakiin waxaa kaloo ku dheer faa'iida ka helaysaa, waxaad baranaysaa xirfado kala duwan. Waxaad baranaysaa waxa la time management, sida timeka u maamul lahayd, waxbarashadaada waqti u heli lahayd, at the same time shaqadaada waqti u heli lahayd. Waxaa kaloo baranaysaa responsibility, waajibaad ayaad baranaysaa, si waajibaadka loo qaadi karo. Waxaad baranaysaa mas-uuliyadda waxbarashada kuu leedahay iyo jaamacadda lagaa rabo, iyo sidoo kale waxaad baranaysaa mas-uuliyadaha ku dul saaran ee markay noqoto goobaha shaqada. Waxaa kaloo baranaysaa waxaa la yidhaahdaa sidee aad macnaha environment kala duwan aad macnaha aad wajahaysaa. Taas ayaa waxaad ogaan doontaa waxyaabaha la iskaga baahan yahay suuqa ee dhabta ah iyo waxyaabaha oo classka aad ku baranaysid. Marka part time job waa waxyaabaha aad ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada ama dadka wax barta, jaamacadda barta oo aan shaqaynin, inay waqtigooda kamid ah ay shaqeeyaan si ay waxyaabahaas u faa'iidaan. Sidoo kale jeebkoodana waalidka uusan baawraac iyo maxaa yidhaahdaa maarata ay meesha ugu baaqato oo ay ismaareeyaan. Waa qodobkeena koowaad ama laga maarmaan kuwa inaad subisid markay noqoto intaa jaamacadda ku guda jirtay aad subisid. Qodobka labaad ee laiskaga baahan yahay qofka ardayga intuu ku guda jiro jaamacadda oo laiskaga u baahan yahay waxaa waaye inaad subisid waxaa la internship. Internship waxaa waaye fursad kuu helaysaa inaad waayo aragnimo aad ka heshid cilmi aad baranaysid, inaad real practical aad u subisid, because waxaan ognahay jaamacada inta badan 80% waxaa loo bartaa waa theory, waa sheeko, laakiin real practical waxaa gelaysaa marka internship waxa aad baranaysaa ku shaqeysa. Tusaale kale, qof IT aad tahay ama nursing ayaa baranaysaa, mararka qaar waa inaad internship aad subisaa, tagtaa meelaha qaar, ka soo heshaa waayo aragnimo. Taas only kuma fududeynayso, macnaha kuma sahlayso inaad macnaha internship aad heshid, laakiin waxaa ogaanaysaa even micno waxay u lahaanaysaa waxa aad baranaysid. Sidoo kale waxaad baranaysaa dad kala duwan, network ayaad dhisanaysaa, professional network ayaad dhisanaysaa, because of dadka meesha iskala shaqaysiin, suuqa dadku ku jiro, waxyaabo badan ayaad baranaysaa, dad badan kala duwan ayaad baranaysaa. Aakhirkan waxay ku horseedi kartaa inaad secure job ay heshid intaa qalinjibin ka hor. Baatee markaa qalinjibisib shaqadaada waaba haysataa, because of so far waa lagu tijaabiy, waa lagu arkay, waxaa fursad dad kala duwanna waa la kulantay. Marka waxyaabaha aan ku dhiirigelinayo dadka oo special dadka dhalinyarada oo wax barto jaamacadaha dhigta waxaa waaye internship suubi. Xataa haddii aad macnaha aad jaamacadda aad waqtiga qaar aad waqtiyada kale macnaha internship ku suubi, waxyaabaha aad baratid ku yara practice garay, meelaha oo maarata waxyaabahaas lagu practice garay raadso. Maxaa leeyahay, make a network, dad kala duwan baro. I think taas waxyaabaha kale aan ku dhiirigelin lahay inaad subiso internship. Qodobka saddexaad ee laga maarmaanka qofka ardayga intuu jaamacadda oo dhiganayo laga baahan inaad subiso waxaa waaye waa inaad volunteer, si iskaa, si free ah ku shaqeyso. Dhibka jira waxaa waaye markaan Soomaali nahnay, haddii aan ku dhaho, maxaa yidhaahdaa, kaale free ku shaqeeya intaasoo bilood, waxaa leedahay guri hooyada ma canjeera ka waaye. Laakiin xaqiiqda waxay tahay lacag bisa ma muhiim ma ah, waayo aragnimada, experience aad shaqada aad helaysa ayaa ka wanaagsan lacagta mararka qaar, because waxaa leeyahay lacagtiina maalmo yar waxyaabaha qanaacasha yar yar tahay, laakiin waayo aragnimadaas waxaa laga yaabaa wax weyn inay kuu goyso. Marka dhalinyarada jaamacadaha bartaan waxaa ku dhiirigelin lahaa mar walbana, fadlan intaa jaamacadda dhigata ka hor, aad jaamacadda dhiganaysid, waqtiyada qaar si volunteer ku shaqeeya, suuqa gal, meelaha meelo kala duwan baro, meelo kala duwan baro. Xataa haddaysan fieldkaada usan macnaha xiriir la lahayn.
Mararka qaar suuqa gal. Suuqa ayaa waxay ku caawinayaan inaad dad oo maxaa yahay dadka employerska, dadka waxa shaqaaleysiiyey ee ku arkaan, kor kaa fiirshaan: "Ninkan wallahi nin waxaa waaye shaqo yaqaan eh, ninkan waa adag yahay, nin howlkara waa, ninkan waqtigu ilaalina." I think those kind of characters aad develop garanaysa waxay kuu saamaxaysaa inaad shaqo heshid. Marka fadlan, guriga intaad joogtid, saacadaha qaar ah xaafadda aad nasanaysid, make sure inaad si free ah ku shaqaysid. At least haddaa qaraaba leedahay oo maarata aad la caawi, suuqa dhexgal, dadka baro. I think waxyaabaha aan ku dhiirinayo oo shaqa, because of suuqa, haddii xaqiiqda laga hadlo, aad u yaryahay. Markay noqoto number of employees oo shaqaaleysiiy, aad u yaryahay. Even locally aad Soomaali marka la joogo iyo banaanka waa yaryahay. Laakiin si aad u duwnaatid, marka hore horta hal lagu barto, hal lagu arko hufnaanta iyo shaqada, awoodda alle, kartida hal lagu barto. I think waxyaabaha aan ku dhiirinayo, aan xoogga aan saarayo marka dhaqanka Soomaaliya aan ka hadlayo, waxaa waaye volunteering, inaad si iska si free ah ku shaqaysid. Haddii qofka xatuu transport ku siinaa is much better than, waa ku fiican tahay. Laakiin haddii hatuusan transport ku siinin oo free ah ku imaanaysid, haddii aad awoodid, make sure meeshaas aan isleedahay waayo aragnimo ka helaysaa ama suuqa aad ku baranaysaa, fadlan suubi una dhaqaaq. Intaasoo dhan aan kasoo hadlayna, waxaad helaysaa waxaa la yidhaha asal u ah skills, xirfad ayaad ka baranaysaa, xirfad oo time management, xirfad problem solving, inaad critical problem solving, inaad qof problem xalin karo. Mararka qaar company ay arkaysa oo staff wada shaqeynaya, laakiin qof kamid inuusan macnaha problem solving ahayn oo wixii loo keenay suubinaya, markay culays hor imaadana uusan problemka xalinin oo qofka dhahay maxaa saa u qabtaa. Laakiin haddii aad tahay qof problem solving oo waxa waaye xirfadaha aadka u muhiimka markay noqoto dhanka shaqada waa. Fadlan inta jaamacadda ku guda jirtid, fadlan xirfadahaas hormari. Xirfadaha kale loo baahan yahay oo hadda oo digitalka aad ku macnaha oo maaragtay suuqa u lehna barta. Haddii xataa aad hataa shaqayn xataa, xirfadahaas barta. Marka waxyaabahaas ayaan ku dhiirigelinahay dhalinyarada, maxaa yeelay inta jaamacadda ee dhigtaan. Ogaada, shahaado ama jaamacada dhameeyey shaqo kuuma siinayso waqtiga hadda lagu guda jiro, ama Soomaaliya joog ama dibadda joog. Only inaad jaamacad dhammaysid cannot guarantee you inaad shaqo heshid. Laakiin waxa can guarantee kaa dhigaya waxaa waaye haddii experience aad leedahay, nin xarbinaya tahay inta jaamacadda dhiganaysa, waxyaaba meelo kala duwan aad soo martay, nin xirfad yaqaan aad tahay oo marketing skills aad xirfad loo baahan yahay oo suuq leh haddii aad taqaanid, waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka candidate-ka oo la raadiyo ay kamid tahay. Marka ha ku tiirsanaan shahaado jaamacadaan soo dhameeya shaqaha la siimay. Make sure, make yourself available. Isku yeel, qiimo u yeel nafsadaada, qiimo u yeel xirfadaada, si aad u noqotid qualified candidate, qof waxtar leh oo la shaqaaleysiin kara. Waxyaabahaas waxyaabaha aan kusoo gabagabeynaya kamid tahay videoyeena. Aad u mahadsantihiin. Video ha like inoo saar, sidoo kale subscribe inoo saara channelkeena haddii aad jeclaato video. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale ee ardada kale kula wax bartaan si ayana ugu faa'iidaystaan, because of the information. Waqtigan waxaa lagu guda jira waxaa waa information is the era of information waa.